Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Marka la gaaro xiliyadan oo kale, guud ahaan caalamka, gaar ahaan suuqyada Soomaaliya, waxaa si weyn looga dareemi jiray u diyaar garoowa maalmaha Ciidulfitriga ama ciidda Soofureed. Ha yeeshee sanadkan taasi waa ay ka duwan tahay, waxaana jira hoos u dhac ku yimid diyaar garoowgii loo geli jiray maalmaha ciidda sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay Soomaaliya. Meelaha ugu weyn ee diyaar garowga laga dareemi jiray ayaa waxaa ka mid ah suuqyada waaweyn ee Muqdisho ee lagu iibiyo dharka noociisa kala duwan, waxaana aada u yaraaday iibsashada dharka sida ay sheegeen ganacsatada. Risaale ayaa booqatay mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee lagu iibiyey dharka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaar ka mid ah ganacsatada dharka oo aan la kulanay ay ka hadlayaan saameynta uu ganacsigooda ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo amarada ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sharaxaad ka bixiyey wax uu sanadkan uga duwan yahay sanadkii hore.
Wallaahi sanadkan iyo sanadkii hore waxaan u malaysaa in sanadkan hoos u dhac weyn laga dareemayo suuqa, ayadoo soo dhacaas aanan garanayno weli oo suuqii isku socodkiisii uu yaraaday haddeer. Wallaahi waxaa sababa income dadkii oo tabartooda iska liidato, adduunyadii dhan oo bandow iska noqotay, annagoo haddana si bandow sii ah oo dadkii dhaqaalihii dadkii dibadda looga soo diri jiray iyo dadkii dhaqaalaha heli jiray iyo aysan hadda wax dhaqaalaha aysan helin inta badan oo xawaaladihii ay xiran yihiin. Bandow haddana habeenkiina sii saaran oo saameyn weyn nagu yeeshay, dadka xilliyadii adeega lahaayeen xataa aysan adeegi karin. Wallaahi waxyaabo badana uun iskaashaday, saas awligeed suuqii sanadkan waxaan umalaysaa inuu hoos u dhac weyn ku yimid. Goobtan ganacsiga habeenii maalin la shaqeysaa, laakiin haddeer waxay shaqeysaa maalinka keliya, because habeenkii bandow waa jiro, dadkana meel dheer ay ka yimaadeen, mootooyinkii la raaci lahay iyo wixiina ma laha. Marka inaa maalin kaa shaqeyso, maqribkii aa carar dantaa kuu qasbayso. Hoos u dhac weynaa jira. Sanadkii hore waxaa waaye saacaddan la taagan yahay xilligan oo kale bisha marka dharba nooma olin, waa la raadinaya dhar maa yeelaa lalahay, laakiin haddeer waxaa waaye dharkii aa noo buux, dadkii dhaqaalihii hoos u dhaca awgeed.
Dhibaatooyin badan oo ganacsiga ayaa waxaa ku imaadeen bandowgii oo ka dhacay sheeg Muqdisho, sababta awgeed coronavirus dartiis. Wallaahi bilahi talaa farqi weyn aa u dhexeeyo. Sanadka hore waxaan lahayn isdabamarin ganacsiga dhex oo macnaha yani shacabka iyo ganacsada ay dhex maraysa aad u socday sanadkan, laakiin aad ugu liitaa oo macnaha sababta ay keenaysana bandowga iyo isheeg coronavirus. Sanadka hore waxaan shaqaynaynay ilaa iyo 8da saac taa waa gaarayna habeennimo. Sanadkan laakiin 2 saac markii la gaaro waan ka hoynaa, xaafadahayna tagnaa, waa ka nasanaa, sababtoo ah ee bandow oo lagu soo rogay magaalada Muqdisho.
Wadada Maka Almukarama oo ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku yaala carwooyin dhowr ah, kuwaas oo inta badan xilliyada habeenkii shaqayn jiray, balse uu saameyn ku yeeshay bandowga 8da fiidnimo wax ka dambeeya ee saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada carwooyinka ku yaala hareeraha wadada Maka Almukarama ay ka hadleen saameynta bandowga uu ku yeeshay ganacsigooda, dhaqaale yari soo wajahday dadka wax ka iibsan jiray ee dibadda lacagaha looga soo diri jiray.
Sanadkan ciidda ciiddii hore kale maahan, maxaa yeelay waddanka waxaa galay xanuunka COVID-19. Marka wax badan ayaa wuxuu ka jira isbeddel badan sanadkii hore iyo sanadkan, wax badan ayaa u dhexeeya, difference badan. Maxaa yeelay habeenkii oo kale bandow waa jiro, dhaqaalaha dhaqaalihii hore kale maahan. Marka waxay ku imaaday qadarta Ilaahay waaye, isku mid maahan. Maxaa yeelay xagga dhaqaalahoo kale dadka waxay ku tiirsanayeen lacagaha laga soo diraya dibadaha, aadayna u yaraatay. Midda kale, annaga Maka Mukarama degannahay, bandowga habeenkiina aad uu noo saameeyey oo 2da saac ah. Maxaa yeelay annaga habeenkii aan shaqaysan jirnay ilaa iyo 7da ilaa 8da. Saameyntaasna aaday noogu yeelatay maadaama aan ahna ganacsatada degan Maka Almukarama iyo dhaqaalaha oo aad u liito xanuunka dartiis. Niyo maalintii way furan tahay, laakiin habeenkii annaga shaqay jirnay, maadaama magaalada qaybtan laamiga Maka Almukarama ay tahay xilliga habeenkii ay furnaa jirtay ilaa 7da habeennimo ilaa 8da habeennimo oo saqda dhexa ah. Haddana waxaa xirnaa 2 saac oo habeennimo. Marka isbeddel weyn ay nagu yeelata annaga iyo xirnaanshaha eelaboorka ayadana impact badan, saameyn badan ay nagu yeelatay. Dadka dhoofi jiray, dadka imaan jiray, dadka wax naga gadi jiray, dadkaas u badnaayeen.
Ganacsiga isbeddel xoogan ayaa ku dhacay sanadkan iyo kii hore, farqi weyn u dhexeeyo.
Maxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeyo waxaa ka mid ah magaalada waxaa ka jira culeysyo badan, in uu bandow jiro oo 2 saac wixii ka dambeeya aysan dadka dhaqdhaqaaqi karin. Sidaa darteed ganacsiga hadda annaga xarunteena waxay ku taallaa waddada Maka Almukarama. Habeenkiina farqiyada u dhexeeya ilaa 6 saac oo habeennimo aan shaqay jirnay, haddana 2 saac oo habeennimo magaalada waa laga kala xaroodaa.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa si weyn waxaa looga dareemay sanadkan hoos u dhac dhanka ganacsiga waxyaabaha loogu diyaar garoobo ciidda, sida dharka iyo waxyaabaha kale. Waxaana arrintaas loo sameeyey dhowr arrimood oo ay qayb ka yihiin bandowga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku soo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale cudurka coronavirus oo kiisas lamida ama kiisas ka mid ah laga helay guud ahaan Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah ganacsada oo la kulan ay sheegeen in sanadkii hore uu sanadkan ka wanaagsan yahay, isla markaana dadka inta badan aysan xilligan iibsanaynin dharka. Waxaana qaarkood ay sheegeen in cabashada ugu ballaaran xilligan ay qabaan ay qayb ka tahay in xilliyada qaarkood habeenkii aysan shaqaynin, isla markaana 8da fiidnimo wixii ka dambeeya ganacsatadu ay shaqaysan jireen. Ha yeeshee haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee bandow ku soo rogtay guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilliga markaasi habeenkii ah. Waxaana taasi ay sheegeen inay ku kaliftay hoos u dhac dhanka markaasi ganacsiga dharka iyo waxyaabo kala duwan. Cabdiqaadir Jakarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.